Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Amaal Cabdi Official. Haddaad nala joogto, subscribe noo saar. Haddaad nala joogna, nagu soo dir like fara badanna iska saar. Soo dhawaada asxaabe, meelii naga jecel yahay kusoo dhawaada. Asxaabey, waxaa kamida waxyaabaha aan u yani ayaantan waxba usoo duubi waayey, waxba usoo geli waayey, aniga naftarkeyga qaca iga yeertay. Waxaan sawirinaya nolol qurux badan, meel qurux badan, shaqo, adduunyo, hami qurux badanaa lahaay. Lotteryga markaa buuxbuuxsanayay, waxaan islahaay sanadka dambe bisha shanaad marka la gaaro waa sii dabaaldegaya, dabaaldeg iyo adduunye iyo waxbaa sii qorshaystay. Aniga naftirkeyga waa niyad jabay. Waxyaabaha aan waxba usoo duubi waayo oo ii arki weysiin, yani waxyaabahaasaa u sababay inaa niyad jabkaas. Sariiraan seexday, dee ma lagama sheekey karo meeshaan kasoo noqda. Bal inta ilamidana fartaan soo taagaan oo sideedoo kale oo niyad jabeen oo mashquuleen oo wax walba iska dhaafeen oo waxba aan soo gelinin social media oo ka caajiseen. Insha Allah haddaan boorka iska soo jafayaa, waa soo rogaal celiyey rugcadaagay. Sidoo kale aan isla eegna asxaabay Baaquli Boy falcelintii uu ka sameeyey Soomaalida 90% yani waa la qaadan waayo, waa lasoo diiday. Marka walaalkan wuxuu noo sheegay inay magacyo qallafsan, magacyo foolxumo badan, magacyo laga cabsanayo, dad oo wejiyadooda si kale yihiin, saasay ku codsadeen oo dhan Soomaalida. Marka Maraykanka waaba cabsadayba. Bal markana aan isla fiirino walaalkay Baaquli Boy wuxuu ka yiri. Bal asaga aan dhegaysana hadalkiisa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, lootrigii America waa soo gabagaboobay. Soomaalida waxay 99.9% ibra u soo baxdaa la yidhi. Okay, Soomaalida iyo Afrikaanta kale, Angola, Botswana, Libya, Liberia, ma kala jecel horta gaalada, ma kala jecel. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay aan ku diiwaan gashanay magacyadii ugu xumaaya ku diiwaan gashanay: Laqalaqe, Qalaaye, Wadnaqabad, Afweyne, Qaleel, Dumaaye, Dheereeye, Go'aaye. Ilaa ku dheersha magacaas, magacyada qaadan kara miya? Magacyada inta Maraykan qaadan kara miyahay? Fiiri, wadnaqabada oo Maraykanka arkay, wadnaqabad translation dhagaa la siiyey, wadnaqabad, wadnaqabadka caadiga oo af Ingiriis oo soo baxday. Madaxweynaha Maraykanka 2 saac madaxa gacmaha saartay. Oh my God, dhahay, dadkii layra baa soo diyaarad soo saaray buu dhahay Cabdiraxmaan Cabbaas.
Wuxuu isdhahaa dadkan haddaad soo qaadatid dhib amayba kuu geystaan ama yani nafsadiisa u cabsado. Marka Soomaaliya magacyo qurux badan iyo sawiro qurux badan hadda kadib ku codsada fursadaha labaad oo imaan doono. Commentigana waxaa noogu soo qortaan "Free Africa", waayo Africa oo dhan baa lotteryga ku waalatay. "Free Africa" noogu soo qora. Dadkii lasoo diiday oo lotteryga heli waayey oo xafiiska u socda, anaa number one ka ah qofkii raacaya. Asxaabey, soo socda, xafiiskaan wada tegaynaa Maria. Adinkana fikirkiina commentiga noogu soo qora, waxaa ka aaminsan tihiin waxaa la sheegaya inay wax jira yihiin iyo inay nasiib yihiin. Bal waxaa aaminsantaha noogu reeb adiga commentiga. Okay, markaana waxaa isla eegaynaa falcelintii social media, dadka caanka oo ka falceliyey, culummada oo ka falceliyey. Culummada waxay leeyihiin awalba annaga dhul gaale hami kama laheen, mandar eesh kida kida, haddaa tagnana diintaan faafi laheen, diintaan dadka bari laheen. Marka waxaa dhihi karaa dhaawac fara badanaa dhacay, dad badanaa niyad jabay, shiiq iyo maloo kala harin. Laakiin Socdaal dadku waxay leeyihiin prank waaye ninkaas, prankiyaa lagu sameeyey ninkaas. Haddii prank lagu sameeyey, dadkii ku sameeyey aadaa u cambaareynayna, inkastoo annaga ma sixi karno, warqadda hoosaa loo dhigay, saas waa waxaasaa la leeyahay, laakiin anaga ma sheegi karno. Haddiise laakiin prank lagu sameeyey, dadkaas aad iyo aadaa u cambaareynayna, wiilkaasna dhib weynaa u geysateynaa leenahay. Haddii ay run tahay uu usoo baxana, dee waa maasha Allah, waa sidii la doonayay. Marka commentiga nagula wadaag asxaabe wixii aa og tahay Socdaal hadduu usoo baxay iyo hadduu usoo bixin. Sidoo kale dhalintii joogtay Africa iyo dhalintii Yurub joogtay waxaa lagu wada waashay America. America waxa yaala aniga waa la yaabana, waxa Yurubta yaalo wax ka badan wax ka bedelan maa yaalo. Soomaaliya, bal adinka haddaa ogtihiin commentiga igu soo qora. Bal America waxa yaalo oo loogu ordaayo. Dadkii Soomaalida waxay yidhahdeen, siiba dhalinyaradii, xafiiska hadduu Maraykanna soo diiday annaga, uu yidhi idima qaadanayo oo fiise idima siinayo, fiisaayna ka rabin, waxaan ka rabno ma lahan, annagaa lugtaanu ugu tegayna, xafiiskiina laga soo diiday hortiisa ayaan tegaynaa, hay yidhahdeen. Aniga waxaa laandheero u aqaanaa ninka intuu lotteryga usoo bixi waayey halkan ka tahriibay ee Maraykanka xafiiskii laga soo diiday hor istaaga, ninkaasaa laandheero u aqaanaa. Bal adinkana nala wadaaga asxaab.